Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeeday, waan idin salaamay meel kastood joogtiin, asxaabteyda YouTube. Subax wanaagsan. Annaga haddaa waagii noo bari, waagii baryaaba warkiisuu la barya. Maxaad samayn lahayd haddii caruurtaada guriga kuu joogta, gabadhaada markay 15 sano gaarto ay wiil isku beddesho oo xabadku fido oo codkeedu isbedelo oo naasuhu tagaan, oo dabeetana wiil yar ay gabadhaadii isku beddesho, oo dabeetana ay u baahato dhakhtar iyo in raganimadii loo diyaariyo, oo ay noqoto gabadhaadii magacii inaad ka beddesho oo aad magac rag markaanu bixiso, oodna war oodna u walqasho? Mucjisooyinka noocaasi ma ahan waxyaabaha ka dhaca sida u badan. Way dhacaan, laakiin ma badna inay dhacaan. Arrin noocaasa waxaan ku arkay, waxay ka dhacday xeradii Utaanga ee qaxoontiga loo tegay. Soomaaliyana in badan bay ka dhacday. Magaalada Guriceel ee nawaaxigeeda gabar arrintaa iyadana ku dhacday oo gar soo bixisay oo nin isku bedeshay, iyadana waan arka. Marka waxa weeyaan, haddaba waxaan idinla wadaagayaa gabar yar, wiil gabar intuu 15 sano u ka gaaray gabar ahaa, wax kastoo gabari qabatana qaban jiray, gabdhahana ka tirsanaa. 15 sano markuu gaaray, habeen intuu seexday, awoodda Rabbi bilaaway borosiiskii inuu wiil isku bedelo. Arrintan Qur-aanku wuu ka hadlay, xadiisyadu way ka hadleen. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa kii ka hadlayay ninkii soo ahaa nolosha dumarkana soo maray, nolosha raganimadana soo maray, dumarka ahaa, caruurta lahaa, maxay ahayd tooy, soo guursaday, caruurta soo dhalay, afar caruura soo dhalay, soo fooshay isagoo ah naag. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bedelay ninka. Waxaan marka waa awood Rabbi. Ilaahay siduu doono waxyeelaa, sida uu rabo ayuuna xogeystaa. Wiilkan ayuu u sameeyaa awoodda Rabbi. Wax aynu ku heshan garayn karno waxa uu ka wato waa Allahu yaclam. Marka bal horta wiilkan ayaan idinla wadaagayaa, kabacdina wixii aan baan ka hadlayaa, maxay ahaytoy, noloshiisa ayaan idinla wadaagaya. Qisadani waa qiso dhaba. Dadka ay ku dhacday waa dad baadiyaha Etoobiya ku nool, ma ahan North America, ma ahan Yurub, ma ahan siyaabihii kaleeta ee maaragtay wadamadan ay isku sameeyaan dadku iyo dadka iyagu doorta midna ma ahan. Bal haddaba si fiican u dhegeysta.
Maanta marxaladan ku jiro lagaba yaabo bulshadu inay la yidhaaho, bulshadii aan ku nool ku dhaqan in la yidhaaho waxay waa dumar buu ahaa, eegana waa ragga in la yidhaaho, dareen badan, cillad badan micnaha ay lagu wacaayo ama seen ay ani mooraalba ay ficil geliso. Gabadh baan ahaa. Hawsha dumarku qabto wax alaan wuxuu qabto waxaan u gabayay waxa dumarka qaba shaqadiisi un baan la qabanayay. Kabacdi isbedel baa igu yimid, shakiga ummadoo dhanna way iga wala shakiday. Kabacdi xilligu dareenku imanayay oo suuradii ragadii suuradii dumar yaan ka suulay. Kabacdi 15 jirkaasu dee isbedelka igu yimid, shakiga ku dhacay, dee lay baaray, xilligaa dee la ogaaday anoon ruux dumar ahayn, ruux raga ahana. Kabacdi xilligaasa dee la ii wanqalay, magaca Ibraahim la yidhaha la ii bixiyey. Ayaanta gudaheediiba dee Harar baa haddana la ilabageeyey. Harar dee farmation bay igu samayso, waa lay qalay. Halkaa yaa jeexitaan bay igu samaysay. Marka mudday haddana waa ka i jeexday. Kolkay jeexday huryadii bay soo bixisay. Kolkay soo bixisay kabacdi bay tiri, kolka dambaan xubinka tarankana xidhiidhahaynaa, soo noqo. Markay buryadii caadi ka dhigtay, 2 bilood baan Hararka ayaan joogay gudaheeda. Kabacdi 2 bilood kolkaad maqnaato ayaanu xubinkana xidhiidhahaynaa, soo noqo bay yidhihin. Waan ku noqonnay. Haddana arrintii waxaa ka qaban weyday, Addis Ababa ii gudbisay. Addis Ababaa 2 bilood haddana dib haddana iisoo yaan korta. Addis Ababadii baan tegey. Addis Ababadiina baaritaan bay igu samaysay. Dhakhtarka dowladii weynee Dugura Hambasa la yidhaahaan tegey. Dhakhtarka weynee Dugursa Hambasa la yidhaha dowladii weyn baan tegey. Way i baadheen, bil bay muddaha ii qabteen. Bishiiba haddana ku laba noqday. Waxay Ay gudbiyeen dhakhtarka Kooriya la yidhaahay, haddana Eersaba dhexdeeda ay gudbiseen. Dhakhtarkii haddana mudduu bilhu ii qabtay isaguna, muddo bilaa halkuu ii qabtay haddana jigay kusoo laba noqday, haddana dib bay haddana ugu laba noqon hoga bishii dhammaatay. Dhakhtarka Kooriyadu dee waxay holkii dambe i siiyeen inaynan dalka gudihiisa ayna waxba kaga qaban karin arrintan ilaa Hindiya mooyeene. Waxaa laala waxaan watay ninka baasi ku dhammaatay ama kharash ama xoola aan watay. Ee taariikhda noloshaydu waa sidaa weeyaan. Walaalkaygu aad buu waxaan wallaahi ilaahi bilaahi aad baan u fikiraa. Maanta marxaladdan ku jiro lagaba yaabo bulshadu inay la yidhaaho bulshadii aan ku nool dhaqan in la yidhaaho ruuxan waa dumar buu ahaa, eegana waa ragga in la yidhaaho, dareen badan, cillad badan micnaha ay lagu caayo ama seen ay ani moraal ay ficil geliso waa laga yaabaa. Hadda hawshaan ku suganaa dhinacana, maadaama oon hawshii aan laba dhinac maadaama midnaba ahayn, arrintaasina moraal xun bay ugu haysaa iyaduna. Walaalkaygu aad buu xun yahay. Ay tahay maadaama ay bulshadu ay arrintaydu aynan ruuxii hore micnaha dumarniman aan ka tegey, arrintii ragnimana ayna weli taam ii noqonin, laga yaabo arrintaa in laygu ciladeeyo, laga yaabo ruuxan dumarna maahna ragna maaha in la yidhaho, laga yaabo taasi. Arrintaasina dhagahayga aad bay u moraal xumaynaysaa, moraalkayga aad bay u dhaawacdaa. Arrintaasaan bulshada kala kulmo.
Dhakhtarka ugu dambeeyey talada ku siiyey maxay ahayd?
Dhakhtarkay siiyey taladu siiyey waxaa inaan dalka gudihiisa Itoobiyana waxba laga qabanaynin buu isiiyey, ilaa dibadha mooye, ilaa Hindiya inay sokaysa buu. Dalka gudihiisa Itoobiyana waxba laga qabanaynin buu ayuu isiiyey warqadahan.
Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wiilkaa waa mucjiso rabbaaniya, wuxuu doortay maahan. Ilaahay isbeddel ayaa ku yimid markuu 15 sano gaaray. Gabarnimuu ku dhashay, ku koray. 15 sano markuu gaaray ayaa awoodda Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala wiil u bedelay. Marka waxa uu u baahan yahay surgery. Surgery buu galay. Maxay ahaytoy surgeryga asaga ahaa? Maasha Allah tabaaraka, waa waxbaa ku shaqeeyey, laakiin weli waxbaa u dhiman. Wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaha, maxay tahay, wax fudud ayuu u baahan yahay, waxa wax looga qaban kara dibadda, laakiin wadamadeenu aanay lahayn in wax lagu, maxay ahay tahay, Soomaaliya waa wiilkan waa Soomaalida Etoobiya aan wax looga qaban karin. Horta wiilkaa u soo duceeyey Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay u dhammaystiro wiilnimadiisa oo kii aabba noqda oo ilmo guursada Ilaahay uu ka dhigo. Waxaan rabaa halkan uga dirayaa fariin dhammaan youtuberada Soomaaliyeed. Youtuberada Soomaaliyeedow, wiilkaa waa wiil idinkoo kaleeta, specially wiilashow, waa wiil dhallinyaraa oo idinkoo kale ah, qadartaasaana ku yimid. Waxaanu joogaa Africa ama Etoobiya, ma haysta jaaniskaas. Please ila caawiya wiilkaa codkiisa inaad faafisaan oo aad gudbisaan. Waxaan halkan fariin uga dirahayaa Madaxweyne Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar, Etoobiya waa wadan weyn. Wiilkaana wuxuu u baahan yahay ama Indiya in la geeyo ama Turkiga in la geeyo ama Maraykanka in la geeyo. Qisooyinkan oo kale dadkay ku dhacday oo Soomaalida ahaa oo qaxoontiyada laga soo qaaday, Maraykanka ayaa lagu hagaajiyey oy waxoodii ugu dhamaa ku noqdeen sidii Ilaahay ugu talagalay ay ku noqdeen. Marka wiilkani waa dhalinyaro, mustaqbal buuna u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay mustaqbal, inuu reer yeeshto, inuu guursado, inuu shaqaysto, inuu bulshada wax ku noolaado, ku dhex noolaado. Sida uu hadda yahayna kuma dhex noolaan kara, wax badan baa ka qaldan. Marka Madaxweyne Mustafa Cagjarow, waxaan kaa codsanayaa, haddaanu nahay bulshooyinka Soomaaliyeed, bulshaweynta Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta, wiilkaa inaad wax u qabato, wiilkaa inaad dhakhtar u dirto. Indiya way u fududahay, dowladda Etoobiya way u diraysaa. Arrinkani maahan arrin maalin walba taagan, ma aan wax layska samaysan karo, ma aan wax cayaar cayaara. Wiilkaa dhallinyarada ah waxa kamarada uu keenay waa in la caawiyo. Mustafa Cagjarow, please, please, waan ku baryayaa. Waxaan kale oon rabaa wiilkan, maxay ahayd, Mustafa Cagjar hadduu caawimo ka waayo, inaan dowladda Soomaaliya ula hadlo. Waxaan aqaanaa xildhibaana dowladda ka tirsan. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo inaan ku codayn, codkayaga ku xoojino dowladda Soomaaliya, aanan ku rajo weynahay in aan ula hadli karo, wax looga qaban karo, oo dowladdu maalin walba dad xanuunsan bay Turkiga u dirtaa, inay wiilkaa yarkaa dirto. Please, waan idin baryayaa. Taleefonkayga wiilkaa qofkii garanaya iyo qofkii taleefonkiisa hayow, please, waan idin baryayaaye. Taleefonkayga waa 780 3708883. Taleefankayga waa 780 370 8883. Magacayga waxa weeyaan waa Canab Taaliil ama Maama Soomaali. Please, waan idin baryayaa wiilkaas inaan haddii Mustafa Cagjar uu wax ka waayo oo wax u qaban waayo, Mustafa Cagjarna waan isku dayayaa inaan taleefonkiisa helo. Wiilka waxaan jeclaa inaan caawiyo, waxaan jeclaa inaan taleefonkiisa helo, waxaan jeclahay codkayga iyo coodkaygaba inaan ku biiriyo si uu noloshiisa uu u helo, oy noloshiisu murugta iyo fekerka haysta oon la qabin in uu aan ka caawiyo waxaan kaga caawi karo. Waayo hooyo Soomaaliyeed baan ahay, wiilal baan dhalay, gabdhaan dhalay, isaguna waa caruurtaydoo kaleeto. Xaq buu u leeyahay inuu ku noolaado ama gabar ahaan ama wiilal ahaan. Gabarnimo wuu kasoo tegay, wiilalnimo wax yar baa u dhiman. Maxay ahaytoy, waa in surgery yar in lagu sameeyo. Maxay ahaytoy, sida uu sheegayo, already waa surgery baa lagu sameeyey, buryadiisi banaanka taala, laakiin waxaa dhibayo xaniiyo ayaa ku jira meel qarsoon oo in laga soo saaro u baahan. Also waxyaabo surgery kale in lagu sameeyo ayuu u baahan yahay. Xubinta taranka in la xiriiriyo ayaa loo baahan yahay, ayuu yiri. Marka waxaan waa wax dhaca, waa wax adduunka ka dhaca, waa isbedel Ilaahay uu keeno. Diintii way ka hadashay, Nebigu wuu ka hadlay caleyhi salaatu wasalaam. Diyaar waxaanu ahay wiilkaas inaan caawiyo. YouTuberka Soomaaliyeed maalin walba xan iyo dad qosqoslayaynu ka hadalnaa. Wiilkaa yarkaa sida ka muuqata waa nin reer baadiye ah, waa nin ka yimid aan u eg inuu ka yimid oo aan magaalo iyo
Maanta marxaladan ku jiro lagaba yaabo bulshadu inay la yidhaaho bulshadii aan ku nool dhaqan, in la yidhaaho ruuxan waa dumar buu ahaa, eegana waa ragga, in la yidhaaho dareen badan cilo badan minaha ay.
Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada YouTuberka wiilka inay cod u noqdaan, u codeeyaan, u advocate gareeyaan, codkiisa meel dheer ila gaarsiiyaan. Waxaan ka codsanayaa wiilka qofkii garanaya oo Soomaaliya, taleefonkayga waa aniga idin sheegay. Please, wiilkaas ila soo xiriiriya, wiilkaas ila soo xiriiriya. Haddaan wiilkaas helo, waxaan isku dayayaa inaan Mustafa Cagjar la hadlo, Mustafa Cagjar uu caawiyo. Haddii ay Mustafa Cagjar iiga suurtageli weydo, waxaan isku dayayaa dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaan ka caawiyo oo aan xildhibaano ka garanayo in aan ka caawiyo. Aanan ku rajo weynahay inay iiga suurtagelayso inaan Muqdisho aan geeyo, dabeedna aan dowladda ula hadlo. Haddii Mustafa Cagjar ay ku adkaato inuu wax uga qabanayo, waxaan also isku dayayaa inaan Mustafa Cagjar la hadlo oon taleefonka Mustafa Cagjar aan helo oon arrintan anigu kala hadlo. Arrintan qof kasta oo ilmo dhalay ayay damqaysaa. Waa wiil yar oo wiilashayadoo kaleeta ah, waa awood Rabbi. Qof kasta waa mucjiso rabbaaniya. Waa inan yar oo nin reer baadiya oon reer magaal ahayn, mucjisaa ku timid, murug buu la nool yahay. Gabarnimadina waa kasoo tegay, wiilnimadina waxay uga xiran tahay inta ka dhimani surgery, qaliin yar uu galo. Ummadda Soomaaliyeed intaa wax ka badan baan qaban karnaa, intaa wax ka badan baan geli karnaa. Qofka wiilkaa garanayo, kurbo qofkii ka fayda qof muslima, Ilaahay casaawi jalle ayaa ka faydaya. Please, qof kasta oo wiilkan garanayo, taleefankiisa, taleefankayga waa anigaa idin soo siiyey, furaha waa dalka Canada. Please, taleefankiisa isoo siiya, taleefankiisa wiilkaas ila soo xiriiriyey. Wiilkaas inaan wax u qabtaan diyaar ahay. Wiilkaas waa wiilashaydoo kale, wiilkaa inaan garab qabtaan u baanay. Mustafa Cagjar waan ogahay taleefankiisa, waan helayaa, dad aan ka helayo ayaanu friends noon isku xiranoo mar walba la hadla. Mustafa Cagjar baan ula hadlayaa. Haddii Mustafa uu ii sheego inaanu wiilka caawin karin, waxaan ula hadlayaa dowladda Soomaaliya ee maanta jirta oo aan xildhibaano aan ka garanayo. Maxay ahaytoy, arrintan waa arrin rabbaani ah, waa arrin mucjiso ah, waa qofkaa yar futurekiisa, waa nin dhalinyaro ah, mustaqbalkiisi iyo futurekiisi oo dhan ayaa sidaa ku xayiran. Arrinkani waxay ku dhacday hooyo dhashay lix caruura ayay ku dhacday dalka Maraykanka. Isla markiiba waa lala soo orda. Marka waxa weeyaan, waxaana lagu sameeyey, maxay ahayd, waxa la yidhaahdo hormoonka in la joojiyo, hormoonka raggaa badanayo qofku markuu isbedelayo. Sidii baanay kaga joogsatay inay rag ay noqoto. Wiilkana hadda already rag buu noqday, buryadii wiilashuu leeyahay oon wax ka dhiman waa wax aadu yar.
Please, waan idin baryahaya bulsho weynta Soomaaliyeed, qofkii garanaya wiilkaa inan yaroo reer baadiya oo aan u eg, ma aha nin reer magaalo, nin maaha Yurub iyo fisqi samaynaya, nin ma ahan isagu gacmihiisa dhib uu ku keensaday uu haysto oo dee.
Ama seene ay anigii moraal ay ficil geliso. Gabadh baan ahaa. Hawshu dumarku qabto wax alaan wuxuu qabto waxaan u gabayay waxa dumarka qaba shaqadiisa un baan la qabanayay. Kabacdi isbedel baa igu yimid. Shakigan ummadoo dhanna way iga wala shakiday. Kabacdi xilligu dareenku imanayay oo suuradii ragadii suuradii dumar yaan ka suulay. Kabacdi 15 jirkaasu dee isbedelka igu yimid. Shaki kolku dhacaa dee lay baaray. Xilligaa dee la ogaayay anoon ruux dumar ahayn, ruux raga ahana. Kabacdi xilligaas dee la ii wanqalay, magaca Ibraahim la yidhaha la ii bixiyey. Ayaanta gudaheediba dee Harar baa haddana la ilabageeyey. Harar dee farmeeshin bay igu samayso, waa lay qalay. Kolkaa jeexitaan bay igu samaysay waqta marka mudday haddana.
Waa inan yar oo maskiina oo xishoonaya oo indhaha hoos u roganaya. Ninkani ma ahan, codkiisa yaad ka garanaysaa qofkan inuu wiil noqday oo uu wiil yahay oo isbedelay. Cod gabdheed malahan, nin isyelyelaya, nin indhaha kala jeedjeedinaya maan. Waa inan yaroo maskiina oo weliba u eg dadka baadiyaha degan. Marka qofkii qof muslina kurba ayay ku haysaa arrintani. Qofkii qof kurbo, wax waliba waa possible, waxaan possible ahayn. Wax kastoo bini aadmigu isku dayo inuu qof caawiyo, hadday niyad ka tahay wuu caawin karaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida Itoobiya, waxaan ka codsanayaa Mustafa Cagjar, waxaan ka codsanayaa Jigjiga dowladda ka jirta, inankaa in la caawiyo, inankaa in la caawiyo. Inankaa dowladda Itoobiya waa dowlad weyn. Indiya inay u dirto, Jarmal inay u dirto, waxba kuma qaadanayso, iyo inay Maraykan usoo dirto oo lagu soo daweeyo. Mustafa Cagjarow, inaabti, waan ku baryayaa, inanka iyo dadka dowladda Jigjiga ka talisay, inankaa waad ku filantiina. Inankaa hala caawiyo oo inankaa waxaa loo qabto. Waan idin baryayaa. Haddii aydan wax u qaban karin, taleefonkayga halkan aan dhigay. Maxay ay tahay, dadka garanayo, dadka inankaa yar garanayo, please ila soo xiriira. Waxaan ula hadlayaa dowladda Soomaaliya oo aan xildhibaano aan ka garanayo iyo dad dowladda ka tirsan aan garanayo ayaan ula hadlayaa, oo si loo caawiyo oo wax loogu qabto. Please, waan idin baryayaa. Anaa caawinayo oo transportationka ka bixinayo, Muqdishona meel uu ku dego anaa u diyaarinaya, anaana ka caawinaya arrintaas. Maxay ahayd toy? Please, waan idin baryayaa, wiilkaa haddii aan la caawin ee uu weli caawimo u baahan yahay, hala ila soo xiriiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.